Nafku jeceliyo way way indha ku egta hunoy ku ilmeeye kaalay amranay ikaalay amranay. Nafku jeceliyo way way indha ku egta hunoy ku ilmeeye kaalay amranay ikaalay amranay.
Waxa uu hamigiisu ahaa inuu ka mid noqdo xiddigaha caan baxay ee fanka Soomaalida, waxaana uu geedigiisa ka soo bilaabay dalka Itoobiya oo uu ku noolaa, isaga oo qaaday heese aad looga xiiseeyo deegaanada Soomaalida. Waxaana u soo hayaamay Hargeysa oo ah xudunta fanka Soomaalida, ahna meel uu fannaan kasta jecel yahay inuu marun ka heeso.
Intaan kula hadlaan ku iman lahaa kaamana daaheen daahe, nacab kuma jabsheen, naxdin ma beereen, nacab kuma jabsheen, naxdin ma beereen, koliyo lababan nasa ku odhanlaa, ku odhanlaa, ku odhanlaa.
Cabdisalaan Maxamed Kaamil waxa uu ka hadlayaa sida uu fanka ku soo bilaabay iyo u soo guuridda Hargeysa rajadii uu ka qabay.
Fankaygana waxaan ka soo bilaabay, maxay ahayd, magaalada Jigjiga. Run ahaantii waxaan weliba usoo galnay markaan fanka soo bilaabay, maxay ahayd, tababar baan usoo galnay anigiiyo dhalinyar fara badan oo, maxay ahayd, iminka aan xasuusto ay ka mid ahaayeen Maxamed Jeestiyo, Jina Kaboodiyo, Alla naxariistee NRD Nurudiin nin la odhan jiray, maxay ahayday, iyo qaar kale iyo Cali Dhaantiyo macan. Marka kabacdi tababartii waqtigii markaan ka soo baxnay ayaan fankii sidii, maxay ahayday, aan usoo bilownay. Kabacdi markaan fankii soo bilownay waxaa dhacday, maxay ahayday, in aduu fankii haddana mid aan isku yar dhacno. Kabacdi aduu wixii markaan aduu ninkii isku yar dhacnay ayaa la xidhay. Kabacdi markii dambe haddana waa la soo daayay. Waxaa la yidhi waxaad ku xaggaasaad ilaalinaysaa meeshaas. Kabacdi meeshii baan dhowr bilood ilaalinayay. Komishinkuna wuxuu waqtigaa igu yidhi, maxay ahayday, ha loo gudbiyo Cabdisalaan Wardheer iyo meel kale ha loo gudbiyo yidhi, maad garanaysaa. Marka waxaa lii waayey, maxay ahayday, ciidan markaa aniga aan raaco. Kabacdi meeshii ma layga dhigay, maxay ahayday, sabinyaama layga dhigay. Waxaa dhacday dhowr bilood markaan joogay inaan markii dambe aan iskaga soo baxsado meeshii oon Hargeysa iska imaado. Hargeysa run ahaantii markii aan imidina, maxay ahayday, sidii aan ka rajaynay oo run ahaantii kaman helin oo caqabado badan ayaa iga hor yimid, maad garanaysaa. Meelo fara badan oon macal tegey waxaa iga hor yimid caqabado. Marka run ahaantii saas wax ay ahaa fankaygu.
Hargeysa waxaa ku qabsatay duruuf adag oo ku khasabtay in fannaankii heesihiisa la dhegaysan jiray uu baabuurta masaxo.
Run ahaantii niyo nolosha reflowka waxaan bilaabay markii adu ay ii suurtageli weyday fankayga iyo waxyaalihii aan wateen hamiga u lahaa, maad garanaysaa. Si aan nolosheeda aan ku kabo ayaan, maxay ahayday, aan u bilaabay intan baabuur maristii waxan dee, waayo fadhi iyo, maxay ahayday, waxaas kuma soo galayaan, maxay ahayday, waxa aad masruufan lahayd. Markaasi aanan weydiisan, maxay ahayday, dadka qayrkaydii aanan wax u weydiisan ayaan u bilaabay hawshan. Baabuur baad nin ku odhanaysaa, ninba baabuur meesha soo dhigan, waxaad ku odhanaysaa, maxay ahayday, ma kuusii maydhaa ama ma kuusii masaxaa? Kabacdi wuxuu ku odhanayaa maya, ama maxay ahayday, ama uu leeyahay buu ku odhanayaa, maxay ahayday, meeshii wixii lagu meydhayey baabuur maristii waan leeyahay ama maxay ahayday ama maya ayuu ku odhanayaa. Kabacdi adigoo rajeynayay dee in, maxay ahayday, ay xaggaas ka soo galaan wax aad ama aad ku qadayso ama aad lahayd hunguriga aad waxaad u gelisay dee yaa
Ooslahayd waad helaysaa.
Ayaa dhici karta, maxay ahayday, markaa inaad heli weydo. Dadkuna isku wada mid maaha, dad iska fiican ugu jiraan oo, maxay ahayday, markaa aad baabuur ama aad maydho wax fiican ku siinaya. Kolley aad furaheen ma masna, cid qacan qabtaa ma jirto, waayo maxay ahayday, dee farihii dufanla ayay Soomaalidu tidhaahdaa ayaa waxa duuga. Qof horta qacan qabta maan helin. Dhalinyartii, maxay ahayd, waqtiga aan sameeyeyna waxay iska ahaayeen dee ciyaal, maxay ahayd, iska xaafadahooga iska jooga, oonan dee waqtigan aanan aan ku jiro aanan iyagu dee soo marin oo waxba aan warhayn dee yaa.
Oo maxay ahayde iskaga soo koray dee adu nolol iska fiican, marka aanan dareemin dee aanu tana ku jiro oo sida iyagu yihiin kolkol ay iga soo qaadayen dee.
Cabdisalaan waxa uu jeclaa in loo fidiyo gargaar si uu uga baxo duruufta hadda uu ku jiro.
Horta nin kastiba hami buu leeyahay, anna hami waan leeyahay. Horta waxaan ka codsan lahaa, inkastoonan anu maxay ahayday aanan Hargeysaba dhaafinba oonan fanaaniin saa waaweyn aanan la kulmin, laakiin haddana aan fanaaniin badan aan garanayo ama muusishiino badan aan garanayo oo uu ka mid ahaa Axmed Weli oo ii ballan qaaday inuu yidhi maxaa igu yidhi heesan kuu tumaya, oo ilaa waqtigan hees aan u dhiibo, hees uu tumo daaye dee aduu maxay ahayday aanan waxbaba ka helin dee gacan qabad. Aduu caqaduhu way iska fara badan yihin, laakiin haddii aan heli lahaa waxay qacan qabto way ficnaan lahayd.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.